Waxaan u malaynayaa in ahmiyaddii laga lahaa shirkan la xaqiijiyey. Waxay ahayd in dib loo eego tacliinta Puntland ee nidaamkii dowladdii dhexe ee 91-kii burburtay kadib hana qaaday, si muddadaas 30-ka sano ah ay soo socotay oo duruufaha kala duwan soo martay, laakiin xaqiijisay adeegii bulshada Puntland u baahnaayeen heer kastoo ay tahay, hadday tahay heerarka xanaanada hoose iyo dugsiyada hoose, dhexe, sare, kuwa xirfadaha iyo kuwa baahiyaha gaarka ahba, hadday leeyihiin kuwa dhagoolayaasha iyo kuwa indhoolayaasha, intaba Puntland way xaqiijisay. Iyo hadday tahay heerka sare ee jaamacadaha, takhasusaadkeeda kala duwan, kuwa cilmiga iyo artiskaba. Marka waxaa la odhan karaa waa 30 sano oo halgan dheer ah oo bulshada Puntland oon kala harin ay ka soo qeyb qaadatay oo meel ay soo gaartay. Laakiin waxay maanta ahayd maalintii ay mudnayd in dib loo milicsado: maxaa ka qabyo ahaa, maxaa ka khaldan, maxaa adduunka ku soo kordhay oo ay rabtaa inay la jaan qaado, iyo sidee bay u shaqaynaysaa, maadaama dowladdii Soomaaliya ee tacliintii hore hagtay, dejisay, ay ahaan jirtay dowlad dhexe oo centralized, haddana aan qaadanay nidaam federaal ah. Yaa mas'uuliyaddaas iska leh? Waxaa kale oo aada og tihiin dowladdii muddada u dheer dalkan soo hogaaminaysay, 21-ka sanaha, waxay ahayd dowlad nidaamka shuuciga ah ku dhisan oo tacliinteedu ay ku salaysan tahay, dadka tacliinta yaqaanaya garanayee, waxaa la yidhahda man power planning, oo ah in tacliinta hal meel laga hago. Casriga maanta tacliinta noocaasa laguma shaqeeyo. Tacliintu waxaa lagu celceliyaa dowladda mas'uulka ah. Tacliinta dowladda marka la fasiraayo waa dadkao dhan. Haddii loo yaqaano dowladda dadka xafiisyada dowladda fadhiya oo bulshada ay u igmadeen inay u adeegaan, ma aha keligood inay mas'uul ka yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa inay indhaha furaan habka ay rabaan tacliintooda inay wadaan. Adduunka tacliintiisu hadda waxay u socotaa tacliinta la yidhaahda daadejinta oo ay mas'uul ka yihiin degaanada, weliba dowladaha hoose ayaa mas'uul ka ah tacliinta maanta jirta, khaasatan tacliinta la yihahda tacliinta asaasiga ah. Marka waxaan u baahan nahay caalamka aan maanta joogno oo weliba si xawli ah ee u kobcaya inaan maskaxdeena dib u furno oo aan helno tacliin la jaan qaadi karta, iskana ilowno tacliintii aan naqaanay oo dadkii yaqaanay ay sii gabaabsi yihiin. Laakiin dadkaas weeye dadka hadda jooga tacliinta u soo gudbiyey, caqligii baa weli shaqaynaya. Shirkaan wuxuu saldhigiisu ahaa inaan aasaas cusub u dhigno habka aan rabno inaan tacliinteenna iyo ubadkeenna mustaqbalkiisa uga shaqeyno. Muxuu yahay ardayga aan rabno mustaqbalka? Muxuu yahay dalka aan rabno siduu u egyahay? Maxay tahay mutadalabaadka ama baahiyaha caalamka maanta jira uu qofku leeyahay? Waxaa hadda loo diyaariyaa nidaamyada la yidhaahdo human resource plan. Qofku qof baa la soo saaraya capable u ah inuu wax kasta ka shaqeyn karo. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye hadda halka aada loogu celcelinayey, laba dhinacna iska fasiraysa. Ardayga hadduu engineering yahay, macnaheedu maaha inuu xafiis ka shaqayn karin, macnaheeduna maaha inuu makhaayad ka shaqayn karin. Waxaa la rabaa inuu meel walba ka shaqayn karo. Adduunku waxay wada leeyihiin xirfado yar oo gaargaara oo qof ku barto, hadday tahay midda gaariga lagu wado, hadday tahay mid kaleeto uu markuu u baahdo la soo baxo oo hoteelada iyo makhaayadaha uga shaqeeyo, hadday tahay mid kaleeto uu marka uu wax kala waayo translation uu ku sameeyo. Qofka isagaa laga rabaa noloshiisa inuu maareeyo casriga ah. Qofku waxa weeye isagaa mas'uul iska ah dhinac kale marka loo dhigo. Marka waxaan u baahan nahay doodo noocaan oo badan inaan helno si aan u helno qorshayaal saxa oo aan ku astayno horumarka aan rabno inaan tiigsano. Runtii doodihii halka dhacay waxay ahaayeen doodo aan kala dhicin. Waxay muujinaysaa wacyiga iyo bisaylka iyo aqoonta dadka reer Puntland ay leeyihiin. Aniga ma arag weli khubarada intaan la eg meel Soomaaliya intay isugu timid ay 3 berisaan u fadhida waxyaabaha noocaan oo kale ka sheegay. Waxaa halka Goobjoog ka ahaa xataa tacliintaas aan soo sheegnay, saddex xurmuud oo ka mid ahaa kuliyadihii waaweynaa ee dalka xilligii uu awoodda badan lahaa ka soo shaqeeyey. Waxaa garan kartaan dadka reer Puntland weli waxay u heelan yihiin inay shaqadaas sii wadaan. Afar baad ku joogteen Stockholm marka lagu daro Doctor Khaliif Bile oo isna kuliyadda caafimaadka hormuud muddo dheer ka ah. Waxaa intaas ay muujinaysaa inta kale oo soo gaari weyday oo jeclaan lahayd inay maanta wax ku darsato halka timaado. Runtii warmurtiyeedka ka soo baxay waxba kama tegin. Hadduu wax ka tegina, intay hadda qoraalka ku maqnaayeen, intii Sucaad ay halka ka sheegtay ayaa ka dhinnaa. Iyadana waxaan umalaynaa qaybna way ka heshay, qaybta aanan helinna qoraalkeeda waa la hayaa, waa lagu dari doonaa haddii Ilaahay. Waxaan u baahannahay, dabcan su-aal bay noqon doontaa, Sucaadma macallinkii baa soo saaray iskuulka, mise aabbihii hooyadii gurigaa soo saaray, mise Mudug baa dabeecado gaara loo Mudug baa soo saartay? Jawaabtaas cilmi baaris baa loo diraya haddii Ilaahay. Waxaan is leeyahay cid kasta ha soo saartee, Puntland baa soo saartay. Marka Puntland weli waxay awood u leedahay inay dad soo saarto hogaamiyaal ah, garanaya waxa ay xuquuqdoodu tahay, garanaya waxa ka maqan, karina kara inay ka hadlaan. Intaasba waxa weeye waa runtii wax aan sahlanayn. Gabar ardayadoo weli dugsigii dhiganaysa iyo ardaygii ka dambeeyey ee Gambool, magaciisii muxuu ahaa, Caynaanshe, oo runtii tixdii gabayga ahayd ku soo gudbiyey hadal aan muddo ka fekeraya oo ah, waxaan rabaa inaan iswaafajiyo inaad siyaasi noqotid iyo inaad wacyi siyaasiya yeelatid, farqi baa udhexeeya. Siyaasigu waa shaqo gaar ah oo xilli gaara uu qofku qadan karo. Xilli buu ahaan karaa wasiir, xilli buu ahaan karaa madaxweyne, xilli buu ahaan karaa maxaa la yidhaahdaa, dibati ha. Marka laakiin waxaa annaga u baahannahay waxa weeye dadka inuu noqdo qofku shaqaale bulshadiisa u noqdo. Hadda dadka waxaa loo yaqaanaa siyaasiyiin dadka dowladda u shaqeeya dhan. Civil servantku siyaasiyiinta ma aha, ciidamaduna siyaasiyiinta kuma jiraan. Waxaase u baahannahay, sida halka uu Cabdicasiis ka sheegay, bulsho wacyi siyaasiya leh oo garanaysa xuquuqda lagu leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay kala garanaysa. Waxaan runtii nature noqotay bulshooyinka habfakerka iyo dhaqanka waa loo jiheeyaa in ay dhallinyaradeenna yaryar hamiga siyaasadda uu ku weynaado. Mithaalka u badnaa oo xilligii dowladnimada la qaadanaya makacaanku xoogga lahaa, arday kastoo iskuul dhiganaya markuu yaryahay marka la weydiiye, "Maxaa rabtaa inaad noqotid?" xilliyada qaarkood waxay dhihi jireen, "Askari baan rabaa inaan noqdo." Mararkana waxay dhihi jireen, "Engineeraan rabaa" iyo maxaa la dhahaa, doctor. Hadda waxay rabaan inay dhahaan, ya xildhibaanaan rabaa iyo wasiir. Badankooda waxay dhahaan madaxweyne, haddaa waraysyadooda dhegeysataan. Marka wacyigaas waxaa abuuray jawiga brobagando aan caadi ahayn oo bulshada aan u naxaynin oo dana yar lalaga leeyahay ayaa runtii wacyiga bulshadeenna wareerisay. Waxaan isdhihi karaa siyaasiyiinta rabta inay xaddo damiirka dhallinyarada dantooda kama aysan talin. Maxaa yeelay siyaasigu waa waalid la rabo dhallinyaradan inuu u jiheeyo waxa dantooda ku jirto, isagaa garanaya, mas-uuliyadna waa ka saaranta. Marka waxaan u baahan nahay wacyi siyaasiya oo nafaraya meeshaan u soconno inay caddahay, bulsho u caaboon inay awood u yeelato dadkii mas-uuliyadda u dhiibtay inay la xisaabtami karto. La xisaabtanka hadduu noqdo reerkayga jago maadan siin, xisaabtan bay noqonaysaa? Muxuu noqonayaa halbeegga xisaabta? Dadka hadda dhan waxaa lagu kiciyey reer walba wax soo dhacsada. Halkaan ku jirnaa tacliim baan ka hadlaynay xalay iyo shalay galab. Degaano noo dhow waxaa ka dhacayay Dhulka aan aragnay cidlada ah oo dadka aan u la'nahay in laysku laayo oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacdo, oo ciidamadii difaaca ku jira ee hadda ay aadeen inay halkaas ka howlgalaan, annagoo halka fadhina. Horta bulshada aan rabno inaan bedelno waa bulshadaas. Inta rabta inay bedeshana waa inta halka ku jirtay, inta lamida oo ka maqan. Waajibka laga sugaayo annagoo isku duuban oo macnaha dowladda ah kulligeen wada ah waxa weeye: sidee u heli karnaa bulsho xasilan oo degan oo danteeda taqaana oo duruufaha ay maraysa mar walba u caaboon in ay la macaamisho sida ummadaha kale adduunka u dhisan yihiin? Dabcan aasaaska gundhiga horumarka horaa loo sheego waa tacliin. Haddaan tacliin saxa la helin, faker saxa lama helayo. Haddaan faker saxa la helinna, shaqo saxa ma qabsoomi doonto haddii Ilahay. Marka waxay u baahan nahay inaan iswaafajinno awoodaha Ilaahayna siiyey ee ah midda dadnimo ee qofeed, midda degaan iyo dhuleed, iyo midda dhaqaale ee ku heeran dhammaan degaanka aan degannahay, sidii aan u madiidin lahayn oo u manaafacadsan lahayn oo aan ugu dhowaan lahayn cabsida Ilaahay iyo nolol karaamo iyo sharaf leh. Runtii mashruuca mashruuc fudud maaha. Wasiirka iyo wasiirada kale wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan agaasinada wasaaradda runtii aadaan uga mahad celinaya, si gaara Doctor Cali iyo Wasiir Juxa iyo Sagal oo runtii gundhig u ahaa warbixinta soo baxday ee dhalisay baahida shirka iyo heerka tacliinteennu ay marayso iyo caqabadaha hortaagan. Waxaa loo baahday sidii looga gudbi lahaa in talada la ballaariyo oo dadka ay wada khusayso ee loogu yeero. Waxyaabaha hadda ka soo baxay ama dadka aqoon-yahanka ay warqadaha ka soo diyaariyeen ama dadka halka ka hadlay laga ururiyey oo lagu soo koobay warmurtiyeedka waa saldhigga howlshaqada la doonayo in tacliinta dib loogu bedelo. Warqaddaas ayaa la rabaa inay ka dhalato qorshe howleed la rabo laga soo bilaabo ardayga maalinta iskuulka loo kaxaynayo xadaanada ah iyo dugsi qur-aanka ilaa maalinta uu jaamacadda ka baxayo, ardayga inuu noqdo ardaygii u baahnaa dalkan, duruuftiisa iyo dabeecaddiisa iyo awooddiisa isagoo lagu xisaabtamayo dalkan aan hadda joogno. Waxaa kaloo muhiim ah, waxa maanta halka aan ka yegleenay waa mashruuc Puntland, sidoo kale waa mashruuc Soomaaliyeed. Wixii annaga aan qabsanno waa wax dadka Soomaaliyeed loo qabtay, hadday ahaan lahayd cilmi baarid, hadday ahaan lahayd xog, hadday ahaan lahayd aragti cusub oo lagu ururiyey. Maxaa yeelay tacliinta Puntland cid maanta ka maqan ma leh. Waxaa dhiganayaa dadkii duruufaha adag ay soo barakiciyeen halka yimid. Waxaan booqday magaalada Baydhabo. Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed waa arday wuxuu ahaa ka soo baxay dugsiyada Puntland. Ilaa jaamaca dugsiya iskuulaha halkuu ku bartay oo ku barbaaray wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed. Wasiiro kale oo fara badan macalina waa kaa soo maha ka. Marka qaar kale oo halka ka soo baxay oo macalimiin iyo xildhibaano ka naqday adduunka kalena way jiraan, soo ma? Dadka hadda, dadka reer Puntland hadda tartan dibadiina waa ka tartamaya baa maqlee ya meelo dheer dheer ay ka gaareen. Marka waxaan filayaa iyaga ruuxadoodu inay waxa halka lagu qabanayo aysan ahayn wax Puntland keliya khusaysee, dalka intay dhaaftay inay global noqonayso. Sidoo kaleeto dad fara badan oo khuburo ah oo macalimiin ah oo Soomaaliyeed ayaa qeyb ka ahaa kobcinta tacliinta Puntland ilaa iyo haddana ka ah oo macalimiin ka ah, soo maha, oo degaano kale ka yimid. Marka tacliinta halka lagu hayo maaha tacliin Puntland gaar u ah, waa tacliin Soomaaliyeed. Waxaa hadda uu wasiirku ii sheegay dadka Puntland hadda wax ku barto waxaa ka mid a 3000 oo arday oo qaxootiya oo isugu jirta Yemeniin iyo Oromo iyo adig Etoobiyaan iyo dad kale. Marka tacliintu waa universal, cid walbana xaq u leh.
Sida annaga aan xaq ugu yeelanay markaan meelaha kaleeto u haajirnay oo dalal kale aan u tagnay. Waxaan rajaynayaa kulankan oo runtii qiimo weyn dowladda Puntland ugu fadhiya, mudnaana wakti intaan ka badan in la geliyo. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay mas-uuliyiintii aada u igmateen in ay hoggaan u noqoto Puntland, wixii halka lagu soo bandhigay oo qeybihiina kala duwan aada ka hadasheen waxa ay na geliyeen farxad, waxa ay nagu sii dhiirigelin doonaan yididiilo aan fili karno in baahiyihii la sheegay waxna aan dabooli doonno, waxna aan garan doonno inay nagu taagan yihiin oo waddo aan kusii socno ay noqon doonto. Haddii annaga ka gaari weyno, kuwa dambe iyadoo qoraal ay heli doonaan. Maxaa yeelay hoggaanku waa qor isku dhiib, laakiin waxaa la rabaa dadkan meesha u socdaan inay intay ka wada tashadaan ay go-aan ka gaaraan oo ay wada garanayaan oo qof walba markaas kaalinta uu ku leeyahay uu ka qaadan doono. Runtii dhammaan dadkii halka shaqeeyey, haddii ahaan lahayd ciidamada amniga, haddii ahaan lahayn saxaafadda, hadday ahaan lahayn ka qaybgalayaashii shirka qeybihiisa kala duwanaa, iyo hadday ahaan lahayn ciddii shirka soo abaabushay oo ka shaqaynaysay, intiinaba waxaan iniin rajaynayaa in aada runtii wax farxad leh oo wanaagsan oo aayaha gala oo taariikhda gala aad ka shaqayseen, aadan ku mahadsan tihiin. Aan rajaynaya in Ilaahay inaad ajar uga heli doontaan. Dalkanna waxaan rajaynayaa mustaqbal kan ka fiican inay u horseedi doonto wixii halkaa ka soo baxay. Waxaan rabaa inaan ardayda dhammaan reer Puntland meel kastoo ay joogaan aan uga mahad celiyo in ay runtii duruuf adag wax ku baranayaan iyagoo jecel inay dalkooda wax u qabtaan. Inta ka soo qayb gashay iyo inta maqanna waxaan u rajaynayaa inay guul ka gaaraan heerarka tacliintooda. Kuwa hadda la sheegay oo duruufaha ay ka haystaan siday wax u baran lahaayeen, ama ha ahaato agabkay wax ku baran lahaayeen iyo goobay wax ku baran lahaayeen ama ciladihii la sheegay oo dhan, in ay maalin maalmaha ka mida ka bixi doonaan haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan sidoo kaleeto aqbalnay dhaliil kasta oo loo soo jeediyey dowladda oo gaabis ah oo jirta, laakiin waxaan inii sheegaynaa dhaliilaha weliba tacliinta iyo amniga aan ka leenahay inaysan hagrashi jirin, laakiin tabare halkaana dhigtay. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan markaan isla fahamno waxa annaga aan qaban karin idinku inaad qabataan haddii Ilaahay idmo, sida tacliinta in ay ka soo qayb galaan private sectorka oo aan rajaynayna inay qeyb weyn ka qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan halka uga hambaleeyo iskuulladii farsamada ee wasaaraddu halka uga dhawaaqday iyo maamulayaashii ka socday ee ahaa iskuullada farsamada, in qodobadii ugu horreeyey oo la darsay muddadii hadda aan ka shaqaynaynay dib u eegidda tacliinta iyo baahiyaha jira, iyadoonan hoolka laga bixin, inaad aragteen oo lagu dhawaaqay oo la dahfuray oo manhajkii uu diyaar yahay oo waaxihii ka shaqayn lahaa soo jeedinta ay ku jirto, oo aan rajaynayno iyagana inaan sidaas u abuurno. Soo jeedintan la soo jeediyey wixii hadda qabsoomayo o dhan, insha Allah maalmaha soo socda ayaan ku dhawaaqayna, haddii ahaan lahayd waaxa cusub oo la sameynayo, hadday ahaan lahayd procedureka magaca iyo sida loo bedelayo, hadday ahaan lahayd sida dib loogu habeyn doono wasaaradda oo loo heli lahaa dad xirfad, maadaama wasaarad xirfadeed ay tahay loo heli lahaa waxaasoo dhan. Waxaana bulshada ka codsanaynaa markaan xirfadda aadi doono waxaa imaan doona habka aan isla naqaano oo wax qaybsiga oo shiddadiisa leh, inaad idinkuna aad mug u yeelataan, oo haddii la dhaho booskaan reerkeennaa joogi jiray annagaana lagu qoro, shiddaa arrintaa naga haysataa. Waxaan kaloo runtii halka uga hambalyeynayaa shirkadaha Wadaagsan iyo Nexom oo halka uga dhawaaqa iyagana inay iskuulaad farsamada ay furi doonaan. Waxaa kale oo iyadana bishaara iyo Golis, waxaa kale oo iyadana bishaaro ah in rag ganacsadaa ay hadda ay halka iyaguna ka hadleen siday uga qeyb qaadan lahaayeen inay maalgeliyaan manhajka dugsiyada sare, oo aan rajaynayno isagana, maadaama uusan manhajka dugsiyada sare uusan haysan maalgelinta kuwa kale looga helay caalamka. Maxaa yeelay hay-adaha Soomaaliya tacliinta caawiya waxay ka qeyb qaataan primary educationka, marka secondaryga inaan isku tashanaan rabnaa. Waxaan rajaynaynaa dowladda iyo dad ganacsadaha oo maalgeliya in la heli doono, kadibna ay rajaynayno inay ardadu ay heli doonaan baahi buwaag. Runtii Sucaado waxay tiri macalimiinta aad baa looga hadlay, laakiin waxaan runtii halka ii soo baxday laba qodob oo muhiima.
Maamulaha Jitag wuxuu yidhi macallimiinta waxaa noqota arday takhasusaad kale lahaa ayaa soo gala, sida aan haddaan saa u fahmay, macnaha isagoo saa soo maa, isagoo takhasus kale ayuu aadaa macallin, maxaa yeele macallinkii baa wuxuu noqday meesha la hubo oo shaqada rasmiga haysta. Waa qodob muhiim ah oo runtii macallinka guul usoo noqotay ah, oo aan isleeyahay macalinimadii shalay laga carari jiray hadda meel loo soo cararay noqotay. Waa sign fiican oo aan isleeyahay waa. Qodob kalena waxaa la yidhi waa shaqada permanentka ah, ugu mushaharka badan, laakiin u baahan dib in loo eego saacadaha ay shaqaynayaan iyo siday u calculate garaynayaan, oo ay rabaan 3da bilood oo lacagta la inay ka soo saaraan halka oo load badan inay qaadaan ay dhici karto oo tayadii ay wax ku dhinto. Saa u fahmay meelaha aan hadda ka fahmay. Marka haddiiba uu macallinkii uu fursad haysto, waxay u baahan tahay keliya in dib laysugu habeeyo oo maarata la eego iskuulaadka iyo jaamacadaha. Markii fidinta lagu jiray, degaan kasta wuxuu ku dadaalaa inuu meeshiisa iskuulka furo, heerku raba ahaadee. Waxaan u baahannahay marka hadda inaan dib u eegno. Sugulle oo ka hadlaya Bursaalax baan booqday. Waa runtii wuxuu ahaa mashruuc aad loogu bogay oo runtii miro dhal ahaa, laakiin ceebahan kusoo arkay waxaa ka mid a reer Bursaalax iskuullo kalaa wada furmoo, laf kasta mid gaara yeelatay. Kuwa ii yimida waxay dhaheen keenna waxbaa naga dhiman, noogu dara oo kan maa dhigataan. Marka hadday iskuullada saas naga noqdaan, iyagana waxa waaye cillad kaleetaa soo baxaysa. Marka waxaan u baahan nahay reeruhu say isku qaadan karaan. Marka kolley waa ani ma disencourage kuma samaynayo oo qabiilku inuu ka qeyb qaato horumarku runtii waa model fiican oo aan bogaadinayo, laakiin waxaa la rabaa in lais ogolaado oo lais ogolaysiiyo, oo haddii si kale laisku ogolaan waayo, ilaan markii ay haddaba maktab bixinayaan xargay samaystaan, soo maaha? Kuwo aan xataa isku dhoweyn oo isku degaana isku xirxirma, soo maaha? Collision. Marka inaa formalal kale la keeno hadda waxyaabihii la darsaya laguma darin, laakiin caqabadaha jiray ka mid tahay oo u baahan xalka. Marka xal waxaan u baahan nahay iyo wax isku wada eg in hal magaalo laga sameeyo, iyadana mushkilo kale waay. Haddii kulli iskuulaad wada hoose la sameeyo ama iskuulaad caadiya la sameeyo oo marka dowladda dadku inay ogolaadaan ba aniga shalayna waa iri, waa ku celinaya. Dadaalku waa fiican yahay, laakiin dadaal aan dowladii hogaaminayn waa diin coldhaashamiyaa la odhan jiray, mise waa dameer ya biyo coldhaashamayahay. Adugu waa mashaakil adigu iska socda, maxaa yeele qorshihii baa dhumaya iyo isku dheelitirki. Marka waxaan rajaynayaa nidaamka dowladnimo, waxaan insha Allah manhajka hadda gacanta lagu hayo wasaaradda aan farayaa in lagu daro manhajka dowladnimada sidii loo baran lahaa. Sucaad aad baan uga mahad celinaya inay tiraahdo war siyaasadda iyo dowladnimada dadka hala baro, maxaa yeelay kaas ayaa keenaya caqliga ku saabsan in la wada noolaado. Marka dowladnimadana inaan baranno, oo waxaad arkaysaa dad dowladda u shaqeeya oo dowladnimada aan fahamsanayn, waa mashaakil xoog loona haysta, oo dadka qaarkiis dowladdu aada moodid inay dad gaara iska leeyihin oo difaacanayaan waxyaabaha qaarkood oo yaab kaley ka mid tahay. Marka dalkan Ilaahaa nagu beeray, dalkan Ilaaha nagu beeray, Ilaahaa iskaaga baday, Soomaali laga dhigay, Geeska Afrika nagu beeray. Waa isku baahanna, ma kala maarmi karno. Aan helno si aan wada noolaano oo aan isku nabadgelinno oo horumarka na khuseeya aan ka wada qaadano. Maxaa yeelay dowladuhu waxay qabtaan waa service. Serviceku reera ma kala leh. Haddii servicekii la kala sheegto, haddii iskuullada la kala sheegto, dee jidadkana waa la kala sheeganaya. Jidkaan ha marin in lagu dhaho waayo reerkeennaa dhistay, saas bay aadeynaa. Waa khatar aan u baahanaa iyadan inaan ka gudubno. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halka ka dhiirogeliyo mashruuca Ifiye, oo runtii ah mashruuc loogu talagalay in ardada uu ka caawiyo dhinaca combyuterka iyo technolojiyada, oo wasaaradda waxbarashada iyo jaaliyadaha dibadda ay gacanta ku hayaan, iyo Mulki oo hadda aan ii muuqan oo runtii mashruucaas udub dhexaad u ahaa.
Waxaan rajaynayaa isagana inuu noqon doono mashruuc sidii loogu talagalay u fula. Caqabadii COVID-19-ka qorshayaal badan bay hakad gelisay, laakiin waxaan rajaynayaa caqabadahaas oo dhan inay dadka gudaha jooga iyo dadka dibadaha jooga ay ka bixi doonaan. Dalkan dhismihiisa lama kala leh, ama dalka joog ama dibadda joog, waxaa la rabaa in layska kaashado oo laysku duubnaado, midnimada la ilaaliyo, horumarkan laga shaqeeyo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.